Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meelubad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Jamaadultaani sanadka 1447-da hijrada Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha 12aad, waa bisha December, sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Wararkeena habeenkan caawa, national and international news, waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya waddanka Australia oo maanta ku dhawaaqday 10-ka bishan oo December ee sanadkan 2025-ka in la mamnuuci doono dhalinyaradu da-dooda ay ka yar tahay 16 jirka in ay isticmaalaan social network. Waana waddanka ugu horeeya ee caalamka ee go-aankaasi aadka u adag gaaray. Shirkadaha social networka dadka siiya imisa ayaa lagu ganaaxi doonaa? Sidoo kale dowladda waddanka Ruushka, shirkii waddanka Maraykanka ee joojinta dagaalka ama colaadda Ukraine iyo Ruushka ayaa sidii la rabay uusan kusoo gabagabaysmin, iyadoo waddanka Ruushka uu shaaca ka qaaday hadday wadamada qaaradda Yurub ay joojiyaan faragelinta weyn ay ku hayaan waddanka Ukraine ay nabad imaan doonto. Haddii kalena waxa uu sheegay in ay dagaal diyaari u yihiin qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu mar waliba uu ku hadaaqaya, uu ku hadaaqaya, kuna hadaaqaya Soomaaliya, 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 isagoo aad moodo in uu Soomaalidu uu aad aad u nimcaystay. Islamarkaasina markuu hadlaba hadalkiisa ugu horey waa maxay? Ilhaan Omar. War ninkayaa naga reeba. Qodobkaasna habeenkan caawa ayaan runtii ka hadli doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabe. Mar waliba masjidkii Masjid Saliim ayaa weli runtii lasoo gabagabaynin. Masjid Saliim howshiisa intii runtii la push garayn karo waan push gareynay. Just un culayska ugu haata waxa uu ku jira dadkii masjidka caddayn lahaa. Mar waliba waxaad ugu barateen inaan halkan idinkugu soo gudbino itus oo itaabsi, oo ah in aan runtii bulshada aan usoo dhigno heerka uu masjidka uu marayo. Haatan 2 maalmood waxaad moodaa information sidaas inuusan jirin, waayo dadkii caddayn lahaa la la'san yahay. Waa markii ugu horeysaan maqlo, walow dad group aan maanta la sheekaystay dhan warsaalim dhowr, maadaama qofkii lagu ogaa in lagu caddeeyo la waaye, dee dad kaloo caddeeya magaalada markamaa laga waaye. Waa su-aashii jawaabteeda la doonayo in laga jawaabo. Marka insha Allah kuley un waa Beytullah. Mar waliba waxaa wanaagsan howsheeda in la dardargeliyo. Waa goob lagu dukan doono, waa goob runtii howlo badan oo Caruurna waxay ku baran karaan xadiisyo, wax waliba lagu samayn karo. Laakiin waxaad moodaa dhankaa iyo cagajiid inuu jiro. Cagajiidkaasna insha Allah hala soo duceeyo. Waxaa weeye markaad cilad aragtaan, waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala la tuugo. Wax waliba oo la qabto, waxaan ugu jeclahay howlaha masjidyada in la fududeeyo. Qofka fududeeyana waa jeclahay reality. Qofka kheyrka iyo wanaagga ila wadaa waxaan jeclahay inuu ahaado qof u jajaban kheyrka iyo wanaagga u sameynayo. Ilaah ummadiisa waxa uu jecel yahay qofka polite-ka ah. Waa in qalbiyada la furo, waa in howsha la dedejiyo, waa inaan howsha qofna lagu xayirin. Haddii madaxweynaha uu dego, madaxweyne ku-xigeenaa shaqeeya. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Insha Allah masjidkaas waa lasoo afjari doonaa, laakiinse diiradda waxaan aad iyo aad aan maalmihii ugu dambeeyin aan saarnay in ugu yaraan 1100 xabo oo kitaab aan runtii ku qaybino magaalada Muqdisho, madarasooyin ku yaala. Waayo ma rabno in khayrka iyo wanaagu uu joogsado, ma rabno inaan hal magaalo haatan aan ku hakano. Insha Allah hor ayaan u socon doonaa. Daawada, qofkii doonaya in kitaabo uu qabto, runtii waa uu qafan karaa oo diyaar baa loo leeyahay. Waayo waxaan aragnay baahiyo badan oo madarasooyin ah oo runtii caruur badan ay u baahan yihiin. Maanta ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo aan maalintii shalay aan ku kulannay dukaanka Cashi Style ayaa runtii iyada waxa ay waqafatay 25 kitaab. Wiili la dhasho inta badan qaybta kitaabada ee qaabilsan oo Nuurudiin Dhoore la yiraahdo, isagana waxa uu runtii uu aad aad u dardargeliyey, dadaalkiisana uu badiyey in kitaabadan la geeyay goobaha loogu baahnaa. Runtiina waa wax loo baahan yahay in maanta kitaabadii aan waqafnay oo hooyada Soomaaliyeed, hooya Xaliima in la dhahan jeclahay, yaxfidullah, iyadana ay soo waqafatay. Waa kitaabadaasi aad u jeedaan, ilaa iyo 25 kitaab ayaan maanta hooye loo waqafay, ka mid aha dadka ahlu kheyrka. Maalintii shalay markaan kulanayba waxay tiri: "Saalim Dhoore, waxaan doonayaa in la ii waqafo." Hooyada Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga barayaa inuu ajir xasanaad ka siiyo. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo macalimad ah ayaa iyadana waxay nala soo gaartay in yaroo kaalmo ah oo aan ugu talagalnay in caruurtii agoonta ahayd dharkii labiskooda inaan dhammaystirno. Runtiina insha Allah in yar baa ka dhiman. Waxaan jeclaa ilaa ibirito maalinta Jimcada inaanan deen laigu lahaanin, in maalinta Jimcada wax laigu lahaanin ayaan jeclaa, oo xilliga aan salaada khudbada aan dukanayo dharkaasi labiska ah ee caruurta agoonta aad ogeydeen dukaanka nagu leh in aan geyno ayaan jeclnahay. Hadduu Ilaah yiraahdo waa ayna dhammaanaysaa. Dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa jooga. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa, hadduu Eebba raali ka noqdo, in masaajidkaas aan iska soo afjarno. Waxaan u baahanahay xili yar oo aan yara nasano intaan la gaarin bisha Rajab, waayo waxaan ku gelaynaa bilo aada muhiim u ah. Bini aadam baan nahay. Ilaa iyo bishii May 4-teedii 2024-kii ilaa iyo haatan aan idinla hadlayo, qofkii mooday inay fududahay, shaqo fudud maaha. Ilaa xilligaas ugu yaraan inaan afar ceel aan last year aan runtii dhammaystirnay oo aan qodnay, in masjidkii weynaa Arraxmaan aan dhammaystirnay, in masajidyo kale oo aan saacidnay, in caruur badan agoon iyo masaakiin maalin kastoo Jimco aan wax aynu siino. Runtii dadkii qofka ahlu kheyrka ah ee ka qayb qaata ayaa dareemaya wax aan ku hadlayo iyo halka aan runtii aan taabsiinayo bulshada. Sadaqadu inay noqoto mid wanaagsan laguna tartamo, culisyada yaryar uu jiro runtii inaan dhammaystirnaa jeclna. Qof waliba wuxuu awoodo waa in uu runtii uu nagala soo qayb qaataa, siiba dharkaasi maalinta Jimcada. Qofkii doonaya, maalin walba Jimco qof baa qaadan jira, qofkii doonaya Jimcada fooda nagu soo haysa in caruurtii agoonta masaakiinta wax loo siiyo, runtii diyaar baa loo yahay. Sidoo kale Jimcadii aynu soo dhaafnay, walaalkii Kalkaal oo Edmonton ku nool ayaa caruurta ka qayb qaatay farxintooda.
Jimcadii kasii horeysay wiil dhalinyaro Cabdisamad la yiraahdo. Jimcadan waan sugaya insha Allah, hadduu Eebi subxaana wa tacaala. Kolay uun caruurta wax la-aan ma ahaan doonto. 20-ka ugu horey anaa bilaabay, waa ujeedana malena, first £20 oo coming Friday insha Allah. 20-kii baan ugu horeysay, wax waliba waa ituso itaabsiya. 20-kii ugu horeeyey ee maalinta Jimcada caruurta looga farxinayo anaa igu ogtihiin, anigoo Saalim Dhowra, waa iga go-antahay. 20-kaas waxaan ku bilaabay maalinta Jimcada programka aad daawataan oo caruurta masaakiinta ee fuqarada. Daawadayaal, wararka Britain ayaan runtii qaybta ugu dambeysa ayaa idinkaga dhigayaa oo aad iyo aad runtii muhiim oo aan filayo dad badan inay habeenkan caawa ka faa'iidaysan doonaan. Laakiinse waxaan galayaa nin runtii Soomaalida aad ugu kacsan. Ninka waa ninka odayga oo runtii aad u jeedaan. Waxaad moodaa magaalada Minnesota, Minnesota dad badana u yaqaana, in uu doonayo in Soomaalidu uu halkaas uu ka qabto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ugu yaraan hal bil in ka badan ayaad waxaad moodaa in uu aad i aad ugu hadaaqayo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Dad badan runtii waa ay yaaban yihiin, waxay isweydiinayaan maxaa keenay in Donald Trump uu Soomaalida uu ku kaco. Waxaad moodaa inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee caalamka ummad dhan ama qowmiyad dhan oo caalamka ka jirta in uu goob kasta uu soo istaago, inuu markaasi wuxuu doono uu ku hadlo. Qofka Soomaaliga ah ee runtii khudbadihiisa dhagaysta, luqadda Ingiriiskana aada u fahmaya, runtii wuxuu dareemayaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu xadgudub weyn uu sameynayo. Qof waliba xuduud buu leeyahay, qof waliba xuduud buu leeyahay, qof waliba xuduud lehna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey wax loo yaqaano boundary oo ah xuduudyo qofka inuusan dhaafi karin. Qofka madaxweynaha waa inuu xuduudkiisu ogaadaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka markuu waxuu doono uu ku hadlayo ama uu ka sheegayo dhulka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, la socda inay tahay mid aada u qaldan aslow sharci ahaan. Qofka waa uu qaldami karaa oo sharci ayaa jira in la soo saaro. Hadduu tuug yahay, hadduu dhibaato geystay, hadduu waxuu doono uu sameeyey, waxaa loo baahan yahay. Aad baad mahadsan tahay, Lubna. Wuxuu doono qofka hadduu sameeyo, waxaa loo baahan yahay in sharciga la horkeeno. Laakiin haddii aan maanta iraahdo, ama UK ayaan ku noolnahay, haddii qof anaga naga mid ah uu tuug noqdo ama fraudista uu noqdo ama qalad kale uu galo, ay dowladda waddankan Britain ay soo istaagto qof kastoo Soomaali ah waa tuug, wax wanaagsan maaha. Marka ayaa la dhagaysanin hadallada uu ku hadlayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, waayo saameyn weyn ayay durbadiba ku yeelatay kumanaan qofood oo Soomaali ah oo ku nool waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka colaadda uu Soomaaliya u qaaday, runtii dad badan baa waxay u malaynayaan inay wax xun tahay, laakiinse waa wax Soomaaliya, magaca Soomaali u wanaagsan. Reer Xamarku waxay yidhaahdeen, lagu xantaa lagu xusuustaa ayaa ka horeysa, lagu xantaa lagu xasuustaa ayaa ka horeysa. Oo ulajeedadu maxay tahay? Adiga goormaan ku xantaa? Waa marka aan runtii kusoo xasuusta, sooma? Okay, madaxweynaha Maraykanka muxuu ka gelgelinayaa? Oo su-aasha waxa uu ka gelgelinayaa Soomaalidu inay yihiin dad talent ah, ama dhanka siyaasadda ah, ama dhanka dhaqaalaha ah, ama sida uu haatan waddanka u running garaynayo. Marka xilliga lagaa maseero kadib ayaa waxaa la doonayaa in lagu cunuqabateen lagugu sameeyo. Qofka marka la caburiyo, daawade, marka la caburiyo kadib ayuu qofkaas horumar u gaaraa, waayo qofka wuu gelgelinayaa. Soomaalidu waxay kaloo yidhahdaan, dameerka rarka haddii laga badiyo, waa dameerka haddii rarka laga badiyo, aakhirka wuu diidaya, lama raran karo, wuu gelgelinaya. Hadallada ka soo baxaya madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa ay keenaysaa oo keliya ad adeeg ay yeeshaan dadka Soomaaliyeed Inay dadka Soomaaliyeed ay tashtaan, inay ka baxaan qabyaaladda iyo dhibaatada iyo rafaadka ay isku hayaan, ayna ogaadaan inay caalamka meel kasta oo aan ku nool nahay in aad cadow aad leedahin. Carabta waa lagaa soo tarxiilaya. Haddaad dhehaysa ani Jaamacatul Carab aan ku jira, ama madaxweynaha Soomaaliya uu tago Jaamacatul Carab ama shirarka Carabta uu tago, kolley inaadan Carab ahayn ayaan kuu sheegaya. Haddaad Carab tahay, waddanka Sacuudiga lagaama soo tarxiileen. Sacuudiga kuma aadan, maxaa, Imaaraadka kama aadan shaqaysan lahayn oo shaqooyinka waana loo wada diiday. Cumaan iska daa, Qatar iska daa, Baxrayn iska daa, waddan Carab oo ku jecel ma leh haddaan runta isku sheegan. Yemana kuu yara roono, Yemanna baahida ayaa na walaalaysay. Ingiriiskan aan ku noolnahay waa tan sharciga cusub soo baxo, dadka leave to remainka haysta in la karbaashayo. Sidee lagu karbaashaya? Waxaa lagu yiri 10 sano haddaad one day oo ka mid ah ceer aad qaadato, one day oo ceer ka mid ah, 15 sano kadib inaad sharciga weyn Ingiriiska qaadato. Oo yaa dhintay, yaa nool? Nin weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa, saaxiib. Marka arrimahan Maraykanka uu sameynayo waa naceeb loo qabo in aysan Soomaaliya aysan hor u soconin. Laakiin mid la socda, qofka Soomaaliya meel kasta aad ku nooshahay, shanta Soomaalida, karbaashkan uu wado Donald Trump waa uu kugu dhacaya. Waayo, Maraykanka marka la wada joogo oo aad sharciga dalbanaysa, adig ma dhehaysa aniga halkaas baan ka imid ama statekaas baan ka imid oo Soomaaliya ka mid ah. No, kan ka yimid, maxaa la dhahayay, NFD, Soomaalinimo ku jooga, Nave oo Soomaaliya. Kan ka yimid dhulkan Soomaali Galbeed waxa uu ku joogaa Soomaali oo magaca Soomaaligu ku jooga. Qofka Somaliland ka yimid immigrationka Maraykanka Soomaali ayaa u qoran. Kan koonfur ka yimid Soomaaliya u qoran. Meel kasta oo qofka uu ka yimaado oo aad Yurub ku nooshahay, magaca Soomaali iyo calankaas buluug ayaa runtii ku saameynaya. Marka karbaashkan uu wado Donald Trump, qof waliba oo Soomaali ah waa uu ku dhacaya. Qorshuhu rab uu wado waa maxa? Markaa qof kastoo green card haysto iyo qof kastoo aan sharcigiisa minis processka ku jiro, waxaasoo dhan inuu diyaaradaha waaweyn oo militariga lagu soo daldalo, sida uu ku sameeyey waddamada ay deriska ay yihiin ee Costa Rica ay ka mid tahay, Guatemala ay ka mid tahay, maxaa la dhahaye, waddanka Mexico, uu u sameeyey goob intuu ku xareeya, kadibna diyaarado loogu daldalo. Diyaaradahaas waaweyn waxa weeye halkii mar ayay 500 soo qaadayaan, xitaa kuraasa lagu marakanaya, dhulkaa lagu fadhiisanaya, from magaalada lagaa soo qaaday ilaa i lagaa keenaya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya weli ma aragtay hal madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, arrimaha dibadda iyagoo ka hadlaya? Ma aragta hadalladan uu ku hadlayo Donald Trump? Ma aha inayba ka hadlaan, maba ah. Nin waalan haddaad la sheekaysato waa uu kusii waalaya. Nin waalan haddaad saaxiib la noqoto waad waalanaysaa. Marka Donald Trump waa nin waalan, maaha nin lala heshiin kara maaha. Madaxda caalamku waxa uu ku bahdilaa xafiiska Washington ku yaala. Waad la socotaa madaxweynayaasha Africa ka yimid oo dhan inuu bahdilay. Maalmihii la bahdilayay ayaa waxaan hadalka iri: madaxweynaha Soomaaliya hadduu hor fadhiisto oo saxaafaddana la soo saaro, waa uu bahdilaya. Hadduu hor fadhiisto, wuuba hor fadhiistay. Maalintuu ka soo noqday shirkii New York wixii ka dambeey sidana loo karbaasha oo aragtay. Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu waddan ma ah, isagoo og in safaarad ay ugu furan tahay. Denier allah qofkan oo kale selfish wa. Isagoo in magaalada Muqdisho ay safaarad ugu furan tahay, isagoo og kiisa gaashaandhigga haysta, madaxdooda gaashaandhigga inay ku wareegayaan dhulweynaha Soomaaliya, isagoo markaas isticmaalaya magaca Soomaali ayuu regional kasta u tegayay. Madaxweynihii waxaa weeye doonfaar ma cuno, laakiin maraqiisaan cabaa. Marka madaxweynaha waddanka Maraykanka as mentality nin saxsan ma ah, nin saxsan ma ah. Runtaa idin sheegay.
Gabar dhalinyaro ah, wax baratay, juhdi gelisay, dadaashay, gaarsiiyey in ay Senate-ka Maraykanka ay fadhiisato ayuu shaqa ka dhigtay. Ilhaan Omar, Ilhaan Omar. Habeenka markuu riyoonayo Ilhaanu ku riyoodaa, markuu soo kacayo wuxuu habeenka ku riyoodo Ilhaan Omar ayuu meesha lasoo fadhiistaa. Iyadana waxaa wanaagsan, talada waa laisku darsadaa, iyada waxaa wanaagsan inay ignore garayso isaga, waayo qofka waalan markaad challenge la samayso, saaxiib, waad waalanaysaa. Hadduu ninkaaga waalan yahay, xaajiyadaas way waalan tahay. Imise oday waalan oo xaajiyadooda waalatay, imise xaajiyo waalan oo odayaasha wada waashano jidkan ku wada hadlaya, markay isla hadlayaan waxaad moodaa inuu taleefon inta ugu jiro. Maya, xaaskaa ka waalan, asagana wuu waashay. Odaygaa waalan, xaajiyad way waalanaysaa, waay wuu waalaya. Wuxuu leeyahay tixsa halka iga soo socdo, inta baa inta marooyin kan baa saa leeyahay. Marka hooyadii ninkeeda haysa mentality jirinaysaa, ama naagtii xaaskiisa xanuunsaneed asagana mentality buu jirinaya. Marka Donald Trump haddaad la khad qaadato, Ilhaani, waxa weeye adigana waad waalanaysaa. Nin waalan wehel lagama dhigto ayay Soomaalida yidhaahdaa. Qofka hadduu waalan yahay wehel kama dhigan kartid. Marka Soomaali abaal bay ku qabtaa in Donald Trump uuna karbaasho. Maxaana la gudboon Soomaali marka? Inaad tashataan. Waa la idin tusa waxaad tihiin. Waxaan nahay Donald Trump afku wuxuu ku sheegay beentii maa. Muxuu ku hadlay? Wuxuu ku hadlay hadallo aanan wanaagsanayn. Maxaa kula gudboon? Qabyaalada, dirtiness-ka, waxyaabaha socda, goboleedyada la isbaabi'inayo, raggi raggi lagu daray, weli tuugnimada, rafaadka iyo dirtiness-ka dhulkeena ka jira ayaa daawada waxa uu keenay in madaxweyne kastoo hadla inuu markaasina karbaasho. Kii Kenyaatiga ugu dambeeyey waad la socotaan. South Africa oo aragtay wiilasheena in lagu dhex qalqalay. Magaalada London wiilasheena midiyaa lagu dila. Weli ma aragtay safaarad ka hadlaysa? Qof saxaafadda Soomaalida soo istaago dhahay war dhalinyaro Soomaaliyeeda magaalada London ku dhibaataysan, xabsiyadii oo ku jiraan. Wiilka Soomaaliyeed marka gacanta lagu dhigto wax runtii badbaadinaya ma laha, wax lawyer u qabanaya, wax bail u qaadaya ma laha, wax difaacaya ma laha, possible inuusan dembi gelin. Caruurteena loom ooyaanka meel kasta ay joogaan, maalin kasta safaaradaha lasoo magacaaba. Waxyaabahaas waa waxay arkayaan wadamada aan ku noolnahay, Ingiriiskan uu ka mid yahay. Waxay arkayaan in dadkan ay yihiin dad qaxooti ah, ilaahu British hayso 30 sano waddanka jooga, meel iskugu yimaadaan ma lah, meel ay ku wada hadlaan ma lah, meel ay danahooda ku sheegtaan ma lah, meel ay safaaradda ugu timaada ma lah. Raggooda siyaasadda markay yimaadaan qabiilaa lagu keena. Maalmo dhawood waa la socotaa Minnesota waxa ka jira. Waxa fadeexadan keenay in Donald Trump uu hadalku nugahay waa maxay? Fadeexaddii xilligii doorashada ka socotay, maxaa la dhahayay, Maraykanka, duqa magaalada la dooranayo. Markaasaa qabyaalatii iyo dirty-ga aan Soomaaliya ku hayna ayaan waxaan la hortagnay xaflado la qabanaya, dhexdeena isbahdilnay. Dadkii madowga Maraykanka waynala yaabeen, dadkii caddaanka Maraykanka waynala yaabeen. Waxay yidhahdeen, "What this kind of people? Waa maxa ummad noocan ah?" Ummad ayagoo jooga wadamada caalamka oo siyaasadooda ayaga quruxsadeen oo aan qabyaalad jirin. Waddankan Ingiriiska ku aragta baarlamaanka Hindu ayaa joogo, Sikh ayaa joogo, black ayaa joogo, Sri Lanka ku jiro baarlamaankii, ra-iisul wasaare ayuu hadda ka hor ay noqdeen. Haatan ayadala hadlayo xogyaha guud arrimaha gudaha oo shuruucda immigration soo saarta waa Asian Muslim ah. Anagana weli waxaan taagannahay in ninka wasiirku yimaada in qabyaalada lagu soo dhaweeyo, in habeenkan caawa xaflada haddii la sameynalo Saalim Dhowr qabyaaladaha lagu soo dhaweeyo. Wariyanimo ma jirto, wariyanimo wariyahana saan ah arrintan ha loo sameeyo ma jirto. Laakiinse gabadha ciddaada ah ama wiilka ciddaada wuxuu ku leeyahay, warniyaho, xafladan ku sameyna, hal biladan ku siina. Maraykanka way yaabeen. Marka fadeexadeena waxay banaanka soo baxday doorashadii dhoweyd ee duqa magaalada Minnesota la dooranayay.
Justification ayay heleen. Ceebihii Soomaalida iyagaa bannaanka soo dhigeen, waxyaabihii u qarsoonaa. War dad kasta secret bay leeyihin, laakiinse doorashadaasi loogama dambeyna Soomaalida, laakiinse miraha ay ka heleen haatay guranayaan oo laga celcelinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka. Dad badan ayaa isleh awooddaasi ma leeyahay? Yes, waa uu leeyahay inuu deportation uu sameeyo. Power of president uu isticmaalaya. Adi marba haddii laga caruurtaadii adiga inta lagu soo qabto Muqdisho lagaa daadiyo, ragga military ku jiro aragtay dadka qabanaya. Hadda waad aragtay maalin waliba balaanu wataa. Balaankaas markuu sameeyana weeraruu bilaabaya. Dad masaakiin way dadkan, waa dad noloshooda ku foofa, dad businessa ku jira, dad waxaa jira arday ah, dad oo waxaa jira green card haysto. Waxaasoo dhan uu rabaa inuu waddanka uu ka saaro, waa uuna ka saaraya, waayo opportunity wuxuu haystaa another 2 years and half uu xilka uu sii hayna, ama 3 years aan iraahdo. Marka fadlan Soomaaliya, inaad tashataan wax idinkaga ron male. Inaad tashataan intaad goobo iskugu tagtaan oo aad qabyaaladii waxaa loo jooga aad ka sheekaysaan dana idinkuguma jirto. Haatan qof waliba markuu karbaash ku dhaco qabiilkuma taageeray. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wax ma ka samayn karo arrintan haatan socota. He can do anything at all. Heer wuxuu gaaray cayaaraha adduunka ee next year lagu qabanayo wadamada qaarkood ma imaan karaan uu yiraahdo. FIFA ka hadlaysa maanta, urur kubadda cagta ee caalamka. Marka Donald Trump hadda Soomaalida markay soo kacaan Maraykanka waxaa lagu cabsiyaa Donald Trump wuxuu yiri. Haddaad aragto social networka Donald Trump laga sheekeeya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa, saacaddu waa 8:47 waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, waddanka Australia ayaa waxa uu noqday waddanka ugu horeeya ee caalamka under 16 social network ban laga dhigay. Waddanka Australia ayaa waxaa la sheegay baaritaano badan oo ay ku hayeen systemkooda internetka in la arkay in caruur da-dooda intaasi ay ka yartahay ay galaan pages-ka laysku shukaansado, datingka loogu magacaabo. Waddankan aan ku noolnahay iyo wadamada qaaradan Yurub waxay qabaan wax loo yaqaano date. Website aad gelaysaa, waxaad leedahay gabar aan guursada ayaan u baahna, ama gabar aan la sheekaysto ama aan iska shukaansado. Magacaaga ku qoraysaa, credit cardkaaga gelinaysaa, halkaasaad markaasi lacag. Markaa waxaa la arkay caruur badan oo qaarkood 9 jir ah oo qaybta datingka galaya. Waxaa la arkay dad aada u xun, rag xun baa jiro iyo haween xun labadaba, waa la wada xun yahay, yaan hal dhinac uun xooga la saaray, oo gabdhihii farxumeynay ama wiilashii la farxumeynay. Yurub waxaan la farxumeynayn male, wiil iyo gabar ma fakadaan. Marka Australia baaritaan dheer ee muddo dheer ku haysa oo baarlamaanka la soo mariyay ayaa haatan la sharciyeeyey 10-ka bishan December aan ku jirno, waa sitimaanka fooda nagu soo hayso. Waxaa la ban gareynayaa social networka ay caruurta ay isticmaalaan. Wadamo badan oo Ingiriiska uu ka mid yahay ayaa runtii arrintan hadda ka hor markay Australia ay ku dhawaaqeen iyagana aad iyo aad interest ku ah inay qodobkani ay soo bandhigaan. Shirkadaha markaasi internetka siiya bulshada ayaa waxaa loo sheegay in la ganaaxi doono lacag gaaraysa ilaa iyo 25 bilyan oo poundka lacagta wadankan Britain. Shirkadahaasi oo runtii shirkad waliba waxa ay hayaan databaseka dadka internetyadooda isticmaalaya, sida haatan codadkeena loo recording gareeyo kale ayaa runtii shirkadahaasi u hayaan qof waliba oo shirkadaasi taleefonka qaata, ama O2 ha ahaado ama Vodafone ha ahaado ama EE ha ahaado, waxay doonta ahaado, waxa halkaasaa laga soco. Marka rag badan oo waxaa jira qowleysata ah oo inta badan internetka ku jira, isla markaasina daawade caruurta yarka la sheekaysta, caruurta yarka la sheekaysta. Dadkaas ayaa daawada waxaa la sheegayaa in ay markaasi ay dowladdu ay doonayso in ay markaasi gacanta, qaarna waa lagu dhigay, qaarna waxay doonayaan inay dhowaan gacanta ay ku dhigaan. Haddaad internet leedahay oo aad caruur la sheekaysato under 18 years old, aan qof weyn aad tahay, taleefonkaaga waxaad kula hadlayso, waxaad ku qorayso, wax waliba waa lagu ogyahay saaxib. Whatever we talk, you and me, waa ay record garaysan yihin. No joker anymore. Fadlan caruurta yar pages-kooda iyo xitaa Dadka waaweyn pages-kooda aashka u foolxun haddaad gasho, shirkadda taleefonka aad ka leedahay way ku ogayaan whatever you write, whatever you read, saaxiib. Sidoo kale pages-ka caruurta sawiradooda aad soo gelinayseen khatarteeda leedahay, lama ogola. Waa waxyaabaha runtii aada loo ilaalin doono. Haddaad sawirkaaga xitaa soo dhigato ma wanaagsan, waad ogtahay sawirad aad soo saaranaysaan. Haddaad gabar tahay siiba, iska ilaali inaad sawirkaaga halkaas soo saarato. Cadowgaaga dhan ayaad gacanta u gashay haddaad haweenay tahay. Marka fadlan social networka aad sawirada aad soo saaranaysaan iska ilaaliya, caruurta aad soo saaraysaan iska ilaaliya, waxyaabaha WhatsAppka iskugu diraysaan oo khatarta leh iska ilaaliya. Kombyuutarada guryaha idiin yaala waxyaabaha ay caruurtiina ku daawadaan waa khatarteeda leeyahay. Ciyaalka qaarkood waxyaaba aanan qurux badnayn ayaa ku jira. PlayStationka ugu liita oo caruurta ay daawadaan markuu furmayo haween qaawan ayaa lagu furaa, rajistiinaha keliya wata. Marka wiilkaaga iyo gabadhaada waxayba ku korayaanba dhaqso ayayba ku baaluqayaanba, waa ay ku qaangaarayaan durbadiba. Kadiba cunug wuxuu isku daya in uu social network uu ka daawado waxyaaba intaasi ka badan oo daawado, waayo wadankan meeshaa furtidba waxaa weye qaawanaanta bay qurux moodan luga qaansa la moodiyo qof sagaaray banaysteen. Caruurta halkaasay ku qaangaarayaan. Markaa cunugaagoo 10 jira waa ku qaangaar. Anaga markaan 18 sano jirnamaba qaangaarinba, waxaan iska yahan abeer qalalan. Haatan 10 jirka wuxuu gabdhuhuba la sheekaysanaa, wuxuu ku leeyahay girlfriend baa leeyahay, "I love you, I love you too, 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 too." Waa 10 jir. Waa cunug habeen kasta daawanaya wax qaawan. Waa cunug intaad waddo aad geynaysa Antaaliya, Anaaliya, xeebti oo la wada qaawan yahay. Marka cunugaas maxaad ka sugaysaa? Durbuu qaangaaraya. Markaad holiday kasoo noqoto wuxuu arkaa cunugiyo mobileka ku waashay. Aniga adigana ma baari kartid, mana garanaysa sida looga xiro caruurtaada pages-ka xun, sida looga xiro ma garanaysa. You don't know at all. I know and you know. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa Rafa, xuduudka u dhexeeya Masar iyo Israel oo sitimaanka haatan fooda nugsa la furi doono kadib muddo aada u dheer dagaaladii socday. Arrintan waxa ay ka mid tahay heshiiska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay galeen. Xuduudkan ayaa waxaa lagu hayaa raashin aada u tiro badan oo caalamka qaybihiisa kala duwan laga keenay, qaarkoodna ay u dhow yihiin inay dhacaan. Dadka Falastiiniyiinta ayaa baahi la-aan runtii la ildaran, iyadoo misena roobab badan ay goobtaasi ay ka da-ayaan, dadkana ay qabuurihii iska dhex degan yihiin qaarkood. Xaaladda ay ku jiraan dadka Falastiiniyiinta waa xaalad aada u adag. Madaxweynaha dhibka badan ee waddanka Mareykanka ayaa ka codsaday Israa'iil in ay furaan xuduudkaasi lana gudbiyo raashin iyo daawooyin badan oo markaasi dadka Falastiiniyiinta loo wado. Ilaah subxaana wa tacaala dadkaas masaakiinta ah culayska ka qaada. Daawadayaal, wararkeena national international news habeenkan caawa halkaasi ayaan kusoo afjarayaa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa habeenkan caawa wararka daawadayaal idiin soo gudbinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga aan leenahay meeshuu siduu doona ahaado. Soomaalida waxay cadowga waxaa ugu cadowga ugu daran wax kale ma waa calooshaada loo yirahda. Calooshaada waxaa loo yiraha maxa? Qofka bini aadanka inta badan wuxuu u dagaalamaa wuxuu cuno sama. Waxaan keenay in madaxweyne la noqdo, in ra-iisul wasaaraha ahay ama mudane baarlamaan, waxaad cunto unbaad doonaysa ama taasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka noo sugo, inuu Ilaah iimaanka noo sugo, shilinkaad cunaysan Ilaah uu kaaga dhigo mid xalaala. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadda hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, wararka national international news waxaa fududeeyey shirkadda loogu magacaabo Asli Trading oo soo saarta alaabtan khatarta. Alaabtan waxaan runtii sanad waliba aakhirkiisa waxaan dhibnaa viso cimro oo hal sano ah. Sanadkan plus waxaa ku ah Moroccan soap. Moroccan soapkana ujeedaan waxa uu wataa gloveska lagu qabaysto halkaasi ka muuqda, waana 1 kiilo, waa aad buu culus yahay. Shirkaddan ayaa runtii noo fududeysay wararka national And International News. Daawada, hadduu Abrahal ka noqdana, saddexda qofood ee ugu daawashada badneed sanadkan qofkiiba hal baan usoo diraya. Waa afar nooc oo kala duwan. Noocana waa jira argan oil, laba nooc kalena waa ii dambeeyaan. Marka haddaad doonayso, East London dadka ku hayo waa lagula soo xiriirsiinayaa. Waa 1 kiilo, maaha tii yaryareed maaha, aad ba tan reerkoo dhan muddo dheer haynaysaa, waqti aad u fogna expirekeeda uu leeyahay. Waa ay cusub tahay, waa Moroccan soap. Haddii aad u baahan tahay, waad nala soo xiriiri kartaa. Daawadayaal, habeenkan caawa National International News halkaasaan kusoo afjarayaa. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag hana waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa nooga baryayaa inuu culaysyada jira naga dulqaado. Anigoo Saalim Dhowr ayaa habeenkan caawa wararka daawadayaal idiinsoo gudbinaya. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.